Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa reducing emotional sensitivity, waa habka shucuurta ama dareenka xasaasiga ah ee keenaya ragga inay biyuhu ay kasoo daataan ama hore ay uga yimaadaan. Sida dabeeciga ah ee loo yareeyo ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Marxaladda koobaad, in cunto nafaqale ninku uu qaato, iyo sidoo kale in markaa dawooyin dhinaca maskaxda oo psychological treatment uu maro, jimicsiyo jidheed inuu sameeyo, waa kuwa caawinaya xaaladaha noocaasi. Laakiin waxaa jira qaab ninku uu xaaskiisa marka uu la joogo ka caawinaya inuu biyobaxa degdega uu iska habeeyo ama uu iska daweeyo. Xaaladaas ayaa waxaa la yidhaahdaa reducing emotional sensitivity, qaabka dabeeciga ah ee hoos lagu dhigo shucuurta iyo dareenka keenaya ninka biyuhu inay kasoo daataan. Biyaha ninka waxaa ka keenaa waa dareen. Dareen ninku uu qaato, xubinkiisii tarankoo kacsan oo dareenkii markaas uu yimi, kadibna fariimaha la dirayo iyo impulse-iga iyo dhambaalada maskaxda gaadhaya markiiba biyihii ay soo daynayaan, oo biyihii markaas marka amar maskaxdu ay soo dayso kadibna markaa ninkii aanu biyihii controli karayn. Haddaba waxaa jira saddex phase oo ragga lagula taliyo inay maraan marxaladda noocana marka ay ku jiraan. Phase-ka koobaad, ninku inuu xaaskiisa xilliga uu baashaalinayo muddo saacada inuu tijaabiyo, isagoo xaaskiisa si kasta u baashaalinaya inaanay biyuhu ka imanayn. Taasi haddii aad ku guulaysato phase-kaa koowaad, xaaskaagii adigoo gacanta ula tegay oo dhunkanaya, baashaalinaya oo gamcihii iyo jidhkeedii aada u taataabanaya, haddii awooddaada maskaxeed aad markaas ay xadido inay biyuhu kaa iman waayaan, guusha koowaad waad haysataa. Marxaladda noocaasa dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan haddii ninku ka gudbo oo baashaalka biyuhu ay kaga iman waayaan, biyobax degdega oo severe ah ma qabo. Waxay ku daraan inuu ninku markaa haweeneyda jidhkeeda meelaha cawrada uu arkayo oo kale xaaskiisa, haddii markaas isagoo ilaa saacad xaaskiisa baashaalinayay oo weliba meelo xasaasiya arkayay ama taabanayay biyuhu ay ka iman waayaan, biyobax degdega oo cudura oo khatara ma qabo. Marxaladda kale waxa weeyaan haweeneyda ama phase-ka labaad ee second phase-ka la yidhaahdo, waa xaaska ninku uu qabo oo xubinkiisa taranka uu dhiibo oo gacanta ku baashaalisa ama gacanta ugu duugta ama gacanta ugu salaaxda muddo iyadana saacad ku dhow. Haddii xaaladaa ninku biyaha uu ku adkaysto, markaana ma jirto biyobax degdega haddii uu xaaladaa ka gudbo. Xaaladda kalena waa xaaladda xubinka taranka ninku uu xubinka taranka haweeneyda u tago ama uu gudagalo. Markaas xubinka taranku environmentiga uu leeyahay ama gudihiisu waa uu kala dareen badan yahay, ama ninku siyaabo kala duwan buu u dareemayaa. Mar qoyaan buu dareemayaa, marna qabow buu dareemayaa, marna diirimaad buu dareemayaa. Markaa dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen haweeneyda mar kasta oo ninku uu xilli fara badan uu baashaaliyo, xubinkeeda taranku diirimaad buu noqdaa, xubinkiisa tarankuna diirimaad buu noqdaa, dhiig badan baa soo galay. Markaas arrinta environmentiga isku midka ama isku dhow waxa uu ka caawiyaa ninka inuu in badan biyaha haysto. Saddexdan xaaladoodba meesha laga maamulayaa waa maskaxda, oo brain controlku meesha kubaddan laga ciyaaraya hawshu ay ka socotaa waa dhinaca maskaxda. Marka waxaa loo baahan yahay shucuurtaada maskaxeed inaad aada u controlsho oo aad u ignore garayso dareenka soo boodaya ee markiiba maskaxda ka imanaya ee keenaya biyuhu inay hore kaaga soo dhacaan ama ay kaaga yimaadaan. Qaabkani waa qaabka ugu sahlan ee ninku uu kaga gudbi karo. Saddexdaa phase haddaad ka gudubto, waxaad tahay mid si fudud uga guulaysan biyobaxa degdega, adigoo aan meel kale marin, psychological treatment aan qaadan, jimicsiyo dhaadheer aan samaynin, xataa cunto. Markaas cuntooyinku way ku caawinayaan, cunto nafaqa leh inaad qaadato.
Laakiin ogsoonow, haddii aad cunto badan oo borotiinku ku badan yahay aad qaadato, ama kuwa markaas dareenka iyo hamada iyo shahwadda aadka usii badiya aad qaadato, dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan inay carqaladayn karaan xaaladahan marka doonaysa inaad ka gudubto, oo haddii si saa'ida jidhkaaga biyuhu ay ugu bataan, inaad marka dambe aad celin kari weydo. Laakiin nafaqo normal ah inaad qaadato ayaa la doonayaa xilliga doonaysa hawshan inaad ka gudubto, ama biyobaxa degdega inaad qaab natural oo dabeeciya aad iskaga treat garayso oo aad iskaga daweyso. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.